Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka. Waa 18-ka bisha November, waana subaxnimo Isniin. Qodobada caalamka lidahaynan waxaa ka mid ah xaaladda wararkii ugu dambeeyey hogaamiyaha ugu sarreeyay dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, ninka la doortay ee bedelaya maxa uu tahay xilkan, sababta degdega ee hadda loogu doortay. Xisbullahna waxa ay qaaday weeraro kala duwan oo argoosi oo hogaamiyahoodii dhanka warbaahinta Maxamed Cafiif ay ugu aarayaan. Faahfaahin kala duwan ayaanu idin haynaa. Xuutiyiintuna waxay ku dhawaaqeen inay duqeeyeen tiro ka mid a saldhigyada ciidamada Israa'iil iyo goobaha muhiimka ee ah deegaanka Yafa iyo Ashkelon. Iyana farar kale ayaanu kaga haynaa. Dhinaca Israa'iilna, kulankii xalay golaha dagaalku ay yeesheen waxaa la keenay qorshe ugu dambeyn la doonaya Netanyahu lagu khasbo ama lagu qanciyo inuu ku qaato heshiis xabad joojina oo lagu soo afjarayo dagaalka marinka Gaza ka furan 13-ka bilood, kaasoo aysan Israa'iil iyo hadda wax guula ka gaarin. Maraykankana waxa uu kulan ka dhacay la sheegay in Biden uu quus ka taagan yahay Netanyahu heshiis kasta aqbalo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doono ay ka mid yihiin weerarkii ugu dambeeyay Israel ee xalay qaatay.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Aynu ku bilaabane mar kale soo dhawaada daawadayaal. Jaridada New York Times ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa baahisay in hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khomeyni, uu xaalad kooma oo miyirkii uu ka tegay uu galay. Waxay intaa ku dartay in wiilkiisa, ninka lagu magacaabo Mujtaba Khomeyni, loo doortay inuu noqdo qofka xilkaas sii haynaya, dowladda Iiraanna u bedelaya inuu talada ugu dambeysa ee dalkaasi yeesho. Ayatollah Cali Khomeyni ayaan ilaa iyo hadda dhinaca Iiraan wax waran ka soo bixin oo la xiriira inuu xaalad koomaa galay oo miyirkiisa uu tegay sabab la xiriirta xaaladiisa caafimaadka. Ninka cusub oo ah wiilka labaad ee hogaamiyaha 80 jirka Iiraan ayaa xilkan loo doortay kadib markii ay isku raaceen 60-ka xubnood ee golaha shuurada ee dalkaasi Iiraan xukuma. Warkan ayaa mid aan weli xaqiijin rasmiga ka helin gudaha dalka Iiraan. Sida ay sheegaysa warbaahinta reer galbeedkana, waxay tabinayaan in xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, uu hadda ku jiro xaalad aan weli la hubin. Dhowrkii sano ee ugu dambeeyey hogaamiyaha Iiraan ayaa xanuunsaday oo dhakhtar la dhigay xilliyo kala duwan, waxaana dhowaan uu soo muuqday markii dalkiisa lagu qaaday weeraro dhinaca Israa'iil ka yimid iyo weliba kuwa Iiraan ay ku qaaday dhinaca Israa'iil bishii Oktoobar, waxaana uu sheegay inay waajib tahay dalka Iiraan in la difaaco. Ayatollah Cali Khomeyni waxa uu leeyahay go-aanka ugu dambeeya ee amniga qaranka ee dalka Iiraan iyo go-aanka kama dambaysta ee dhammaan dhinacyada siyaasadda, dhaqandhaqaale iyo weliba kuwa amnigaba. Waxaana inta badan hogaamiye kasta oo ay shacabka dalkaasi Iiraan doortaan, haddii uusan helin amarka kama dambaysta ee dhinaca Ayatollah Cali Khomeyni, uusan yahay mid aan talada qaban karin. Ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ee ay taageerto dowladda Iiraan ayaa qaaday weerar argosia kadib markii shalay ay dhinaca Israel ka dileen hogaamiyahoodii dhanka warbaahinta u qaabilsanaa, Maxamed Cafiif. Weerar ay xisbigu qaadeen ayay ku baahiyeen muuqaalo toosa oo sheegaya bartilmaameedsiga fariisimo ciidan oo Israel ay ku leeyihiin deegaanada Xayfa iyo Karmel, halkaas oo ay ku dhaceen gantaalaha Naasir 1 iyo Fajar 5. Axaddii shalay Xisbullah waxay ku dhawaaqday inay beegsatay saldhig military oo ku yaala magaalada Xayfa yaaga Karmel, oo ay ka mid tahay goobaha ay garaacday markii ugu horreysay intii dagaalkan uu socday. Waxay sheegtay inay ugu argudayso hogaamiyaheedii Maxamed Cafiif ee dhanka warbaahinta, waxaana sheegtay inay tani ka mid tahay beegsiga ay sii wadi doonto ee dhinaca Israel ay u geysanayso. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay weerarkan, waxayna sheegeen inay kordheen duqeymaha ay Xisbullah soo qaadayeen maalmihii ugu dambeeyey. Weeraradan ayaana kusoo aadaya iyadoo askarta Israa'iiliyiina lagu laayay furinta dagaalka koonfurta Lubnaan, oo Israa'iil qalatay laba askari iyo hal qof oo ku dhintay aagga Jaliilkaas oo shacab ahaa. Waxaana muuqataa in dagaalka rasmiga ee u dhexeeya dhinaca Xisbullahida koonfurta dalka Lubnaan ee Iiraan ay taageerto iyo Israel inuu yahay mid sii socda oo khasaarihiisa dhimashada iyo dhaawaca ee kasoo gaaraya dhinaca Israel iyo shacabka ama dhinaca Xisbullah uu sii kordhayo. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa ku dhawaaqday inay duqeeyeen tiro ka mid ah saldhigyada ciidan ee dhinaca Israel iyo goobo muhiima oo ku yaala Yafa iyo weliba Ashkelon, iyadoo lala beegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo laga soo tuuray dhinaca iyo dalka Yemen. Xuutiyiintu waa mid ka mid ah awoodaha ugu xoogan ee dhinacan ay la halgamayso dhinaca Israel, islamarkaana mar kasta duqeymahooda kasoo gana gudaha dalka Yemen soona gaarsiiya dhinaca Israel, taasoo khasaare xoogan ku ah dhinaca maamulka Tel Aviv. Afhayeenka kooxda Xuutiga Yaxya Sariic oo hadlayay markii ay fuliyeen howlgalkan xalay ayaa sheegay in dhanka cirka weerarkooda ay u adeegsadeen si guulan ay u dhaceen duqeymaha oo ay geysteen diyaaradahaas wada ee dronta loo yaqaano. Waa weerarkii afraad oo weyn oo ay Xuutigu Israel u geystaan asbuuc gudihiis, taasoo muujinaysa awoodda kooxdan Xuutiga.
Dhanka Khazana, Xamaas ayaa dishay in ka badan 30 askari oo Israa'iiliyiin ah asbuucan. Majalada Haaretz oo laga leeyahay dhanka Israel ayaa sheegtay in 27 askari oo Israa'iiliya lagu dilay weeraradii ugu dambeeyay ee toddobaadkan ka dhacay Jabaaliya oo ku taala waqooyiga marinka Gaza, oo Israel ay ka geysatay xasuuq daran bilihii lasoo dhaafay. Xalay waxay Xamaas baahisay muuqaalkii ugu dambeeyay, kaas oo ka muuqdo askar ay qabteen oo ay si toosa u tooganayaan iyo mid kale oo dhaawaca oo baxsanaya, taasoo muujinaysa in dhinaca Xisbullah ay haystaan dardar ay weli weeraradooda, dhinaca Xamaas aan idhaahdee, weeraradooda ay ku dardargelinayaan oo ay kula dagaalamayaan dhinaca ciidanka gumaysiga ee ay la halgamayaan. Ma dafirin Israel in ciidankeedu ay aada ugu dhimanayaan furimaha Gaza, xilli xalay Gaza ay ka geysteen mid ka mid a weeraradii ugu xumaa, kaasoo galaaftay in ka badan dhimashada 150 qof oo rayida oo lagu dilay goobo shacab ama iskool ay dowladda Sacuudi Carabiya maamulkiisa lahayd, laakiin ka hoos shaqaynayay Qaramada Midoobay. Cabaas Caraaqji, wasiirka amuuraha dibadda Iiraan, ayaa sheegay in warbaahinta Midowga Yurub ay iminka ka shaqeynayaan si ay cunaqabateyn cusub reer Yurub u saari lahaayeen dhanka Tehraan, xilli ay marmarsiyo ka dhigayaan in Iiraan ay soo saarto gantalaha balastikada aynu isticmaasho weerarkii dhinaca Iiraan. Katz, wasiirka gaashaandhigga Israel, ayaa kulan ula qaatay madaxda hay-adaha sirdoonka iyo amniga ee Mossad iyo Shin Bet ee dhinaca Israel. Waxay isku raaceen nooc heshiisa oo suuro gelinaya in lagu qanciyo Benjamin Netanyahu, wasiirka koowaad ee Israel, si loo helo heshiis lagu soo daayo maxaabiista aagga Gaza kaga xiran dhinaca iyo Israel. Waxaana heshiiskan qodobo ka mid a uu ogolaanayaa dhammaan doonista dhinaca Xamaas ee ah in ciidanka Israel laga qaado marinada muhiimka ee Gaza, ciidankoodana gebi ahaanba Gaza laga saaro, taas oo Netanyahu uu si xoogan u diidanaa 10kii bilood ee lasoo dhaafay oo laisku dayayay in la helo heshiis kama dambaysa oo dagaalka lagu soo afjarayo. Kulanka golaha wasiirada ayaa xalay laga sheegay in hindisa cusub oo uu la yimid wasiirka difaaca uu yahay mid ka horumarsan kii hore ee Yoav Gallant oo riixayay. Waxaana ku qoran haddii Xamaas diido xabad joojinta oo maxaabiista soo dayso, ay Israel qaadaysa burburin dhammaystiran oo ka adag tii iminka ka socota dhanka waqooyi ee marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen in ilaa iyo hadda dhinaca Israel ay dadaal kasta u galayso sida ay meelmar uga dhigi lahayd xabad joojinta, xilli Xamaas ay dalbanayso shuruudaheedu inay cad yihiin oo ay aqbalsan tahay soo jeedintii koowaad ee Joe Biden ka timid oo ahayd in maamulka marinka Gaza loo daayay Xamaas, dhammaanna marinada la furo oo ciidanka Israel dib loogu celiyay halkii duulaanka ay kasoo bilaabeen 13 bilood ka hor, taas oo dhanka Benjamin Netanyahu ku ah guuldarro xoog badan. Goor sii horeysana maamulka Maraykanka ayaa kulanku markuu dhacay kadib sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu quus ka taagan yahay in Netanyahu heshiis kasta aqbalo, wuxuuna eedda Biden ka soo baxday ay tahay buu tii ugu adkayd ee ujeediyo dhinaca Netanyahu marka laga hadlayo. Waxaa la aaminsan yahay in Joe Biden, madaxweynaha Maraykanku, aada ugu ciilkaambinayo in Netanyahu ka diiday wax kasta oo soo jeedinahayd oo uu soo gudbiyey 13kii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana Netanyahu laftirkiisu cabsi ka qabaa in uu Biden haraati kaga tago marka uu ka baxayo Aqalka Cad 20ka bisha Janaayo ee sanadka fooda nagu soo haya ee 2025ka, xilligaas oo madaxweynaha dooranee Maraykanka Donald Trump xukunka la wareegayo. Trump isagu waxa uu awood dheeraada siinaya, sida la aaminsan yahay, Netanyahu ka hor inta uusan xukunka la wareegin, oo uu qarbuus u ogolaaday inuu halleeyo wax kasta oo uu haleyn karo inta uusan Trump xafiiska imaanin. Netanyahu haddii uu qaado tallaabo la mid a midii uu Barack Obama qaaday markuu xafiiska ka tegayey oo uu dhadaan u geystay dharbaaxooyin siyaasadeed dhinaca Netanyahu, waxaa la filan karaa in iyana sidoo kale xisbiga Dimuqraadigu ay mar kale qaadaan tallaabadaas oo kale oo ay dhammaan karkaarka kala degaan Benjamin Netanyahu oo hadda kararkiisa siyaasadeed uu aada u wasakhaysan yahay. Israel dhinaca kale ayaa xalay qaaday weeraro waaweyn, waxayna beegsatay xarunta Jamcatul Islaam ee ku taala xaafadda la yidhaahdo Mar Elias, oo ah suuq ganacsi oo ku yaala bartamaha magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Kooxda xafiiskooda la weeraray waxay sheegteen wax khasaara uusan weerarkan ka soo gaarin. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa iyana ku warantay in weerarka saddex qof oo rayida ay ku dhinteen. Waa duqeyntii labaad oo ah mid weyn oo xalay ku dhacday Bayruut kadib markii la dilay, oo ah tii lagu dilay afhayeenkii dhinaca kooxda Xisbullah Maxamed Cafiif. Waxaana Israa'iil ay shalay sheegtay in weerar kasta oo 2 saac kasta ay weerar ku qaadi doonto dhanka dalka Lubnaan oo goob ammaan aysan jirin. Ta waxaa la aaminsan yahay Israel inay kaga jawaabaysa in goob kasta oo dhulka Israa'iila oo aan ammaan ahayn ay goor sii horreysay ku dhawaaqday dhinaca kooxda Lubnaan, iyana hadda ay Israa'iil fulinayso inay goob kasta oo ka mid a dalka Lubnaan beegsato. Goobaha rayidka ayaa ka mid a goobaha ay sida xooggan Israa'iil u beegsanayso. Dagaalka Lubnaan iyo weliba sidoo kale dhinaca Xisbullah oo Lubnaan matalaysa iyo Israel u dhexeeya laftirkiisa waxaa la filaya in laga gaaro heshiis xabad joojina, laakiin ilaa hadda ma muuqato natiijo dhammaystiran Oo dagaalka lagu soo afjarayo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.